Iyadoo deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee isugu jira booliis iyo sidoo kale ciidamo kale oo militari ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay kala dhexgalaan beelihii ku dagaalamay inta u dhexeysa deegaanka Biyocadde iyo deegaanka Buurta Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa amar la duldhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanada hoostaga deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdi Qorgab Cadow, oo u warramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu amar duldhigay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada hoostaga tuulooyinka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu sheegay in ciidamada halkaasi la geeyey ee loogu talagalay in ay kala dhexgalaan maleeshiyaadka dagaalamay ay amar u qabaan in ay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka, haddii ay diidaanna halka ay joogaan lagu toogto. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in amarkan uu dhaqangalay maanta oo Sabti ah, isla markaana la doonayo in loo hoggaansamo amarada ka soo baxay Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan hubka dhigista lagu sameynayo maleeshiya beeleedyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Horta aadan idinkaa mahadcelinayna waraysiga naga qaadayso, mahad idinka mahadcelinayna. Meesha waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay meesha degmada Bursho Sheekh oo Sisle iyo deegaanka Biyocadda intuu dhexeysa meel ayaa dagaal ka dhacay, ma garata. Dagaaladaas waxaa waaye dad badanaa ku dhinteen oo ku hoorteen, oo 20 nin oo labada dhinac camal ah ku dhimatay. Ilaahay amarkiis hadda maalmo ugu dambeeyey anagu waanaan kala dhex dhignay ciidamadaas. Kadaadi waanwaanta marka la dhex dhiga, haddana dhacdo kalaa sii dhacdo. Niman guryo Bursasha ku yaala la tegay, mustabana lagu dhigay, waa ninna waa lagu dilay, ma garata. Marka dadna waa lagu dhaawacay. Dabadeedna waxaa yimaadeen ciidamo boolis oo federaal iyo kuwa Hirshabeellaba, intaba waa yimideen. Hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka Biyocadday ku sugan yihiin. Dadkii dagaalamayay in ay ka baxaan aagaga amar lagu siiyey. Maanta 5 saaca ugu dambeysay ka bixitaanka ka baxaan. 5 saac kabacdina nin alla ninka lagu arko waxaa waaye ninka horagana waa laga qaadanaya, waana la dilaa, ma garata.
Ciidanka meesha lagu dagaalamay ma tegin miya oo Biyocadda ay iska joogaan?
Waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan. Ciidanka Biyocaddo joogaan, saraakiisha Biyocaddo joogto. Waxaa degan labada qaybood, qayb kamid ah degan Biyocaddo, qaybtaasay yimideen xalayta maqribtii amar la siiyey, ma garata. Maanta marka inay dhaqan gashaa la rabaa wixii hub ku jira juqda oo dagaalka u raayan oo labada ciidana inay ka kala qaadaan 5 saac ugu dambeyn 5 saac. Nin alla ninkii la arko waxaa waaye qoragana waa laga qaadanaya, haddii uu dagaal sameeyana waa la dilaa, ma garata. Cid lagu arki kara mal, ma garata.
Dhinaca kale, bal waxaad inooga warantaa dadaalada kale ee socda ee lagu doonayo in lagu heshiisiiyo labada beelood ee walaalaha ah.
Hadda dagaalada lagu heshiisiina meesha waxaa tagan ilaa madaxweyne heer federaal iyo heer state amar ay bixiyeen amniga howlgeli, saraakiil badanaa taagan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe taagan, degmooyinka aa taagan guddoomiyaashoori. Waxawaaye dadku marka waanwaantu waa laga bilaabanaysaa, laakiin waxaa ka horeysa horta in aagaga laga baxo, dagaalku ay hogaansamaan, dadku u hogaansamaan in ay dagaal una jirin oo xabajoojin rabto oo waanwaan loo baxayo, in dadku u hogaansamaana ka horeysa, ma garata.
Waa gartay. Marka Biyocadde gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Masdile iyo xubno kale ayaa ku sugan.
Si fiican, si fiican. Waxaa waaye waa ku sugayna, haddana dhaqaaqi rabnaa aagagii oo ay ku jireen ciidamada, barihii ay deganaay kala deganaay lasoo kontarida, ciddi ka baxday iyo ciddi ku jirtaba markaasaan lahaa lasoo saxraa, ma garata.